Dadkii markay maqleen geerida Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waa murugoodeen, lianna joogiddiisu khayr iyo wanaag inuu u yahay bay og yihiin. Sheekhaani kuma ogi inuu tayaar iyo koox gaara ka tirsan yahay, laakiin waxaa lagu xantaa xagga tabliiqa. Imisaan garanayaa dad daroogo lagu nacay intay ka soo bixiyeen, ay intay masaajidka keeneen oo ay qacan ku qabteen, maanta ayagii ducaada imisa xisaab ma laha.
Aakhiro ma dheero.
Ilaahay qofku rabo hanuuniya, laakiin dadka hanuunaya sababahay ku hanuunayeen tabliiq baa ugu badan. Asalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado. Geerida la sheegay inuu geeriyooday Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ma dhab ah? Arrintaani markii ugu horreysay oo aan maqlaya ma ahan. Ciwaankaad muuqaalkan ku aragtayna waan ciwaan aan u kasay, laakiin xaqiiqada ka dambaysa aad ogaan doontid muuqaalkan dhexdiisa. Dad badan badan baa isoo weydiiyey, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti miyaa dhintay? Ayagoo haddana og, anigu aana ogahay in sheekhaasi wax calaaqa iyo xiriira naga dhaxay kana agdhoweyn, laakiin maadaama ahludiin iyo hawsha ay tahay si unbaad uga warqabtaaye, maxaa ka jira ood waad nagu dhaantaaye. Aniga laftirkayga aan naxay oo aan baadi goobay, kadibna aan soo hubsaday. Balse waxaan rabaa muuqaalkan idinkugu sheego waxaan arrintaa ka fahmay. Waxaan soo xasuustay marka lay sheegay geerida Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Horta warkaasi aan kuu bishaareeye sal iyo raatoona uu leeyahay ma jiro. Markaan sii baarayna markii ugu horreysay oo la been abuura ma ahan, waayo horan waxay dhaheen wuu geeriyooday. Su-aal baa isweydiiyey marka, dadku haba xumaadeenoo waxa laga sheego ama fanaan wax laga sheego ama qof kale, xataa anigaygan wax laga sheego, dhibba ma lahaateenba. Dadkii dadka loogu jeclaa oo aan dhihi karo ugu wanaagsanaa hadday ka fakan waayeen dadka, ka warma cid kale ka fakanaysa? Sheekh Xuseen Cali Jabuuti siyaasi maaha, dadka qaqabsada maaha, waa daaci diinta daacadu ah, u dadaalaya, Ilaahay nashaad iyo awood iyo energy u siiyey. Hadalkiisa iyo jeedintiisu qalbigaada dafaysa, ku raaxaysanaysid wacdigiisa. Kaas hadduu badbaadi waayey, yaa badbaadaya marka? Ha filan marka. Kaa hadduu badbaadi waayey, yaa badbaadi? Ummadeenaan ka hadlaya. Ka warramo walaalaya. TikTokan galay, waa raadiyey, meelo kalaan galay, waxaana soo baxay waa sawirkiisa la soo saaray, ummado hore dhintay qubuurtooda la soo saartay, saasaa laga dhigay. Sheikhu waa dhintaa laleeyahay. Laa ilaaha illa Allah, nacam, laa ilaaha illa Allah, nacam, laa ilaaha illa Allah. Geeridu ma xuma, cid kastay ku imaan, laakiin sheikhu waa nool yahay intaan ka warqabo. Ilaahay cimrigiisa ha u siyaadiyo, waqtigana ha u ballaariyo, caafimaadna mid ku gutay cibaado suuban ha ka yeelo. Kaas keliya miyaa? Maya, kana fiirsada.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaale badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay.
Nacam, inuu qof wanaagsan yahay oo ummaddu aqlabkeedaba 99% isku raaceen waa ognahay, laakiin ma geeriyoon. Ummado kale arrin laga tiriyey, howlo kale ku saabsan baa la saaray, waa lasku kakabay. Keli intaa labada muuqaal oo keliya maa tiraday ka batay. Subxaanaka yaa rabbi. Marka dadkii walaalaha qaar commentiga ka bixinaya waxaan arkay inay rumaystaanba sidii. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Adduunka anigu waa naxaduba sheekhaa dhintay qarligi. Horta Ilaahay sheekha ha xafido, Ilaahayna cimrigiisa u siyaadiyo. Laba arrimood baan kaa codsanaya marka intaana kula wadaagin waxaa cimro aan ka faa'iidanay qadayadaha noocaan ee dadka noocaana lala taba taagan yahay. Midda koowaad aan kaa codsanaya waxaa weeye inaad soo ducayso, tiraahday: Ilaahow Sheekh Xuseen Cali Jabuuti cimriga u barakee, cibaado suuban iyo caafimaadna sii. Soo qor, kaa codsanaya. Labo, waxaan kaloo kaa codsanaya anoo naftayda ka bilaabaya, sheekh shuyuukhda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ka hadlaya, Soomaalida dadkeena kuwaad ugu jeceshahay, wacdigooda dhegaysatid, kelmadooda qaadatid, wax ka dhegaysato ka qaadatid, saddex noo sheeg. Anigaa idinkugu hormaraya. Sheekh Xuseen Cali Jabuuta ka mid ah, waxaa soo labeeya Sheekh Mustafa, waxaa soo saddexeeya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Saddexdaas oo laga yaabaa rag kaloo lambarkooda ii taagan inaa ilowsana waa macquul, laakiin saddexdaas number one ee bay ii taagan yihiin. Adigana saddexda kuu taagan ay firqati iyo itijaaha ay ka tirsan yihiin baa laka kaamil alxuriya. Sheekhaani kuma ogi inuu tayaar iyo koox gaara ka tirsan yahay, laakiin waxaa lagu xantaa xagga tabliiq, laakiin waa xan wanaagsan. Markaas haddana Waayo waxaan dhihi karaa tabliiqa maanta waxay ka mid yihiin ducaadda ugu wanaagsan ee xagga diinta faafinaysa, dadkana tarbiyanaysa. Annaga maanta jahli in badan nama haysto, cilmiga waa laga dhargay. Waxaana haysta waa maxay? Waxaana haysta tarbiya xumo. Nin sunnadu ka muuqato, garku intaa leegyahay, diintu ka muuqato, waxaad arkaysaa caytamaya, waxaad arkaysaa waalidkii ku caasiyey, waxaad arkaysaa dad xamanaya. Gabar diintii ka muuqato, xijaabkii iyo asturkii iyo salaadii xaafidad qur'aan, waxaad arkaysaa ummadda xamanaysa. Sababtu waa maxay? Cilmi la'aan dadkan ma hayso, tarbiyada ka xun. Nufuustoodii bayse jeermiskan ku xambaaraya dadka inay xantaana wax ka sheegaysa ka jaray. Tabliiqu meeshuu inta badan beegsado waa tarbiyadda waayo. Qofka in la sifeeyo, ruuxdiisa la dhiso, akhlaaqdiisa la dhiso, dad laga dhigo, muraaqabatullaahi mar walba inay dul taagantahay la fahansiiyo. Ruuxday beegsadaan, qalbigay la hadlaan. Imisaan garanayaa dad daroogo lagu nacay intay ka soo bixiyeen ay intay masaajidka keeneen oo ay qacan ku qabteen, maanta ayagii ducaada. Imisa xisaab ma laha. Ilaahay qofku rabuu hanuuniyaa, laakiin dadka hanuunaya sababahay ku hanuunayeen tabliiq baa ugu badan. Ilaahay ka ajirsiiyo. Halkaasaa marka lagu xantaa, laakiin tiyaar gaar uu ka tirsan yahay, howlo gaar ma jirto. Sheekh Cali Suxeyl Cali Jabuuti isagoo qof wax ka sheegayo, radinaya, ma jirto. Hadalkiisaasuu soo dhahayo dahabkaa bas, isagoo muuqiisa la aqoon baa codkiisa la yaqaana tobannaan sano ka hor. Waxaa la leeyahay marka waa geeriyood. Haddii kan ay dilaan marka maxaa ka faa'iideysaa? Ka faa'iidayaan kuwa waxaa qoraya, kuwa waxaa faafinaya, maxay ka faa'iidayaan? Bal waxay ka faa'iidayaan adigu haddaa xataa fahantay nala wadaag. Laakiin waxaan rabaa xasuusta iyo cibrada halkan ku jirta. Awalan, dadkii markay maqleen geerida Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waa murugoodeen. Markay maqleen inay been tahayna waa farxeen. Sababtu waa maxay? Lianna joogiddiisu khayr iyo wanaag inuu u yahay bay og yihiin. Hadduu faaruqana khayr badan inuu faaruqay og yihiin. Adiguse ma aaminsan tahay maalintaad dhimatid in laguu ooyi doono mase laguu farxi doono? Ilaahay baa na dhaafiyey. War kuwiinaan wax soo gudbinayo, wax sheegayo, wax duubayo, wax beri laydinku ammaano la yidhahdo qofka wanaaggaasuu nagala tegay oo ka xunaa geeridiisa samaysta. Bilaahi calaykum, kulle waa la dhimanayaa, waa laga guuriyaa daartaan. Ka waran haddaysa ku tabinba dadku iska dhimatid, kiibaa allo ilaahu dambi dhaaf kolle balow samay iska waran. Sababta loogu ooyo waa maxay? Dadka jecel waxay ogaadeen khayr badan inuu hayo, dadkana waa wada jecel yihiin. Ilaahay reer Fircawn iyo Fircawn markuu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: famaa bakat calayhim asamaau waalardu, samana uma ooyin, dhulna uma ooyin. Ka waran meeshaad Ilaahay ku caabudaysa, diinta ku faafinaysa, markaad dhimatay way ku ooyin, dhul baa ooyaya oo cer baa ooyay. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan xasuustay waa markan geerida lay sheegay beenta. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay, fiirsada xadiiskan, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo badda malayga ku dhex jira iyo quraanjada godkeeda ku dhex jirta waxay u ducaynayaan qofka khayrka dadka baraya, u ducaynaya. Ilaahaygi laga ducay, ducada lala aadi jiray aa ku ducaynaya malaa'igtii. Waxaa kaloo soo xasuusta xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: addunyaa malcuunaat, addunya waa nacaladan tahay iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex jira, ilaa dikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa mooyaane iyo wixii la xidhiidha iyo mid khayrka dadka baraya bas aa laga soo reeba. Hadda u fiirsa, waa xadiis saxiix. Adduunya waa la nacladay, dikriga Ilaahay iyo wixii la halmaala iyo qofka khayrka baranaya ama khayrka baraya bas laga soo reeba. Kuwa marka waxaan faafinaya marka xaggaasi ku jira meeshaa la nacladay, adduunyadaas iyo waxa iswato la nacladay. Xadiiskaas waan soo xasuustay, xadiiskaa horena waan soo xasuustay. Waxaa kaloo soo xasuustay in dadka qaar markay dhintaan samada iyo dhulku u ooyi doono, dadkuna u ooyayaan, waayo bixitaankiisa khayr badan baa ka baxay. Markay maqleen been in warkan yahay, muslimiintii waa farxeen, markii horena waa murugoodeen. Marka Ilaahay kama dhigin famaa bakat calayhim asamaa walard. Qof walba waa dhimanaya, xataa hadduu berri dhinto. Kuwa dhulku u ooyi doono oo cirku u ooyi doono oo bulshadu ka murugoon doonto geeridu ma ka mid noqon, mise waxaad ku jirtaa kuwa la garanaynba ama lagu farxaba oo la yidhaahdo Ilaahay baana dhaafiyey kaas? Kasbo wanaag intaad adduunka ku sugan tahay. Dadkan waa shuhadaa ullahi, maqraatiga Ilaahay dhulka ku nool waye. Beentana ka fogaada, beentu waa kala daran tahay, beenta noocaasna ka fogaada. War Ilaahay caradiisa haysa idinku dhacin oo idin haleelin. War isjire, war waxaan ka dhaafa, war waxaan iska daaye, Ilaahay ka baqa, war Rabbi ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, oo waxaan aad daldalaysaan dhaafa, waxaan brobagandadaas ku lifaaqaysaan iska dhaafa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka xisho, Ilaahay iska jir. War Ilaahay iska jir qofka noocaasow, qofka noocaasow Ilaahay iska jir.
Ilaahay iska ilaali, halis baad ku sugan tahay, halis weyn. Halkaa markii loo dhacay maxaa inoo haray walaalayaal? Waxba inooma haray. Ilaahay hana waafajiyo khayrka, hana waafajiyo wanaag, kuwa khayr bixiya mar walbana Allaha naga yeelo. Wabilaahi towfiiq. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.